Cumar al-Mukhtaar, oo sidoo kale loo yaqaan Libaaxii Saxraha, wuxuu ahaa shaqsi caan ku ahaa iska caabinta gumaysiga Talyaaniga ee Liibiya horraantii qarnigii 20aad. Waxa uu ku dhashay magaalada Sansuur ee dalka Liibiya 20kii bishii sideedaad 1862dii. Cumar al-Mukhtaar waxa uu ahaa daaci kuna soo dhex koray qoys diinta ku xeel dheer. Haddaba halkan ayaan ku dulmaraynaa waayihiisii uu la dagaalamayay Talyaaniga xilligii uu gumaysanayay dalka Liibiya oo ku beegneed sanadkii 1911kii. Cumar al-Mukhtaar hogaamiye muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka iska caabinta ciidamadii Talyaaniga. Wuxuu abaabulay oo hogaaminayay olole jabhadeed isagoo adeegsanaya xeelado ku dhufo ka dhaqaaq ah, gaadmo iyo duulaan si uu carqaladeeyo talada iyo maamulka Talyaaniga. Cumar al-Mukhtaar hogaankiisii iyo xeeladihiisii military waxay heleen xushmad iyo qadarin, waxaana halgankiisii ku soo biiray dadkii ka hor kasoo horjeeday isaga. Waxa uu caan ku noqday hufnaan, caqli iyo u heelanaanta qadiyadda madax bannaanida Liibiya, isagoo ku mutaystay naanaystii ahayd Libaaxii Saxraha. Inkastoo ay soo food saartay Cumar al-Mukhtaar caqabado waaweyn iyo dhaqaale kooban, haddana ciidamada Cumar al-Mukhtaar waxay awood u yeesheen inay iska caabiyaan gumaysigii Talyaaniga in ka badan 20 sano. Isku soo duubo, 1931dii Cumar al-Mukhtaar waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii gumaystaha Talyaaniga. Cumar al-Mukhtaar wakhtigaas ayaa maxkamad la soo taagay 16kii Sebtembar 1931dii. Cumar al-Mukhtaar, Libaaxii Saxraha, waxaa lagu fuliyey dil daldalaad ah magaalada Suluq ee dalka Liibiya. Ugu dambayn, Cumar al-Mukhtaar iska caabintiisii iyo nafuritaankiisii ayaa weli lagu xusaa Liibiya iyo caalamka intiisa kale. Waxaa loo arkaa astaan geesinimo, adkaysi iyo la dagaalan gumaysi. Sheekada iyo taariikhda Cumar al-Mukhtaar ayaa lagu soo bandhigay filimaan iyo dokumentariyo kala duwan.